إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال الله تعالى: إلهي wuxuu munkiran cala almushrikiina bidacahum. Ilaahay wuxuu mushrikiinta isagoo bidcooda ku inkiraya: am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiin, ma waxay leeyihiin cid ay Ilaahay la wadaajiyeen cibaadadiisoo diin u sharciyeeyey, maa lam ya'dan bihi illah, waxaanu Ilahay u idmin. Waqaala sala Allahu calayh wasalam, rasuulkuna wuxuu yidhi: man axdatha fii amrina hada maa laysa min, qofka kusoo dariya waxaan ka mid ahayn arrintayadan oo diinta ah, fahuwa raddun, laga aqbali maayo. Muttafaqun calayhi. Raddun, raddun macnaheedu waa hayru maqbuulin, mid aan la aqbalin. Su-aasha labaad: hal fi diini bidcatun xasana? Diinta ma ku jirtaa bidco wanaagsani? Jawaabta labaad: laysa fi diini bidcatun xasana, diinta bidcaha wanaagsani kuma jirto. Wadaliilu qowlu llahi tacala, wuxuu daliil hadalku Ilahay yidhi: alyawma akmaltu lakum diinakum, maanta waxaan idin dhammaystiray diintiinna, wa atmamtu calaykum nicmatii, korkiinana waxaan ku guud yeelay nicmadayda, waradiitu lakum alislaama diina, diinta islaamkan idinka raali noqday. Waa maalin Carafo oo Jimcaha, salaad casr kadib bay soo degtay baa layidhi, sida Cumar uu yidhi. Qaala sal Allahu alay slam, rasuulku wuxuu yidhi: iyaakum muxdathaati alumuur, waxaan idinka digaya waxyaabaha diinta lagu soo daro, fa ina kula muxdathatin bidca, shay kastoo diinta lagu soo daraa bidco, wa kula bidcatin dalaala, bidca kastana waa baadi, wa kula dalaalatin fi nnaar, baadi kastana naar baad gelaysaa, waa ehelkeed baa loo jeedaya. Saxiixun, rawaahu annasaa'iyu wagayruhu, Nasaa'i keyrkii baa wariyey. Anwaacu lbidaci diiniya, noocyada bidaca diinta lagu galo. Albidcatu almukafira, bidco lagu gaaloobayo weeyaan, ka ducaa'i alamwaati, sida in la baryo dadka dhintay, aw ilghaa'ibiina, ama kuwa maqan, walisticaanati bihim, kaalmo la weydiisto, ka qowlihim, hadalka yidhaahdaan: almadad yaa sayid fulaan, gargaarna si fulaanow ama hebel fulaanow, waa madad yaa rasuulullahi, madad yaa Jiilaani oo kale, waa gaalnimo, waa taweyn. Laba, albidcatu almuxarama, bidca xaaraana, katawasuli ila Allahi bilamwaat, in lagu cibaadaysto Ilahay lagu baryo dadka dhintay, wasalaati ila alqubuur, xabaalaho loo tukado xaggooda, walbinaa'i calayha, iyo in la dhiso. Albidcatu almakruuha, bidco la karaahiyeystay, ka salaati duhri bacda aljumcati, salaada duhur jumco kadib la tukado, wa rafcu sawti bisalaati watasliimi bacda alaadaani, iyo wasala Allahu calaa sayidina Maxamed wasalama tasliima in la dhahda aadaan kadib ama lagu saliyo si kale. Hadday salaad jumca kaa tagto, duhur baad tukanaysaa, taa looma jeedo. Ama umuur dunya, arrimaha dunya miya, kalmukhtaracaati, waxyaabaha la soo dariyey, wagayrihaa, iyo wixii aan ahayn, falaa tadkhulu fii bidaci ddiin, bidcooyinka diin soo gudageli mayso, liqowlihi sala Allahu alay wasalam, hadalku rasuulku yidhi: antum aclamu biumuuri dunyaakum, idinkaa u cilmi badan arrimaha adduunyo. Rawaahu Muslim, Muslim baa wariyey. Saacadda iyo fargalka iyo mikrofoonka iyo waxaas soo gudageli maayan, ilaadhka iyo bidcada, bidcada waa wixii diina. Saddex, hal fi lislaami sunnatun xasana? Islaamnimada ma ku sugantay sunno wanaagsani? Jawaabta saddexaad: nacam, fi lislaami sunnatun xasana, islaamnimada sunna wanaagsan baa ku sugan, lahaa aslun, asal leh, ka sadaqa, sida sadaqadoo kale. Wa qaala sala Allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: man sanna fi lislaami sunnatan xasana, qofka jideeya islaamka dhexdiisa sunno wanaagsan, falahu ajruha, ajarkeedu leeyihi, wa ajru man camila biha bacdahu, inta dabadii ku camal fashana wuu leeyahy ajarkooda, min gayri an yanqusa min ujuurihim shay, iyadoon laga nusqaamin ajarkooda waxba. Rawaahu Muslim, Muslim baa wariyey. Xadiidkiisa walwuruud buu lahaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa u yimid niman ku gaashaaman hub oo maryahoodu jeexjeexan yihiin oo gaajoonaya. Kadib rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuu kacay salaad duhur kadib. Dabeete rasuulku dadkuu ku booriyey sadaqada. Saxaabi saxaabada ka mid ah kacay, wuxuu soo jiiday kiish weyn, meesha buu soo dhigay, dirqi buu ku soo qaaday kiishkaa, meesha buu soo dhigay. Kadib buu rasuulku ku farxay calayhi salaatu wasalaam ilaa wejigiisu wirwiray. Kadib wuxuu yihi: man sanna fi lislaami sunnatan xasana falahu ajruha wa ajru man camila biha, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin, Ilaahay wuxuu yidhi: xaq waxaa nagu ah inaan mu'miniinta u gargaarno. Waa aayad Qur'aan uu cimaan ka dhigay. Su-aasha koobaad: mataa yantasiru lmuslimuun? Muslimiintu goormay ka heshiinayaan gaalada? Jawaabta koobaad: yantasiru lmuslimuuna, Muslimiintu waxay gaalada ka heshanayaan oo ka adkaanayaan idaa rajacuu ilaa tatbiiqi kitaabi rabbihim, markay u noqdaan kitaabka Rabbigood inay ku dhaqmaan, wa sunnati nabiyihim sala Allahu caleyh wasalam, iyo sunnada nebigooda, wabada'uu binashri tawxiid, oo ay bilaabaan tawxiidka inay faafiyaan, waxadaruu min ashirki, shirki ay ka digaan, cala ikhtilaafi madaahirihi, iyadoo muuqaaladiisu ay fara badan tahay, waacadduu liacdaa'ihim, cadowgoodana ay u diyaarsadaan, ma stataacuu min quwa, intay awoodaan awood. Qaala Allahu tacala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyeyow, in tansuru llaha yansurkum, haddaad Ilaahay hiilisaan wuu idiin hiilin, wayuthabbit aqdaamakum, gomadihiinana wuu sugi, waa diinta haddaad hiilisaane. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wacada Allahu aladiina aamanuu minkum, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday kuwa rumeeyey idin ka mid a, wa camiluu saalixaati, camal wanaagsan qabta, layastakhlifannahum fi lardi, dhulka inu dhexalsiin doono, kama istakhlafa aladiina min qablihim, kuwii ka horreysay u dhexalsiiyey, walayumakkinanna lahum, inuu dhexalsiin doono, gacanta u gelin doono, diinahum wala irtadaa lahum, diintoodu uga raali noqday, walayubadilanahum min bacdi khawfihim amna, iyo inuu ugu bedeli doono cabsidoodii kadib ammaan. Waxaa shardi u ah yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay-a, inay caabudayaan oo shirka iska ilaalinayaan. Wa qaala tacala, Ilahay wuxuu yidhi: waacaduu lahum ma statactum min quwa, u diyaarsada waxaad awoodaan oo awood ah. Wa qaala sala Allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: alaa ina alquwata aramyu, awoodda la sheegaya waa dhugta, maratayn, laba goor buu. Rawahu Muslim, Muslim baa wariyey. In la shiish barto, la dhug barto, la tababarto, qofku isdhiso oo u adkaado weeyaan buu rasuulku yidhi quwadda laydiin sheegayaa. Marka waxaa muhima inaynu baranno taadee. Ducaau listikhaara, ducada istikhaarada, markaad arrin doonayso Ilaahay in kuu dooro, guur oo kale ama inaad wax qabsato la mida ood kala garan weydo, matanaa kuu khayr badan mise tan, Ilaahay weydiisto inuu Ilaahay kuu dooro. Can Jaabir bni Cabdillahi radi Allahu canhu, Jaabir bn Cabdillahi waxa laga weli raale ka noqdee, qaala inuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala Allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu ahaa, yucallimuna alistikhaarata fi lumuuri, midna bara inaanu istikhaaraysano, fi lumuuri kullaha, arrimahoo dhan, ka suurati min alqur'aani, suu suurad qur'aan noo baro. Yaquulu sala Allahu alay slam, rasuulku wuxuu odhan jiray: idaa hama axadukum bilamri, hadduu midinka idinka mid ah arrin niyadda geliyo, falyarkac ragcatayn min hayri alfariidati, ha tukado laba ragcadood oon faral ahayn oo waajib ahayn, uma liyaqul, ha idhaahdo: allaahuma inii astakhiruka bicilmik, Ilaahuw cilmigaagan dooran kugu weydiisanaya, wa astaqdiruka biqudratik, inaad karisan awooddaada kugu weydiisanaya, wa as'aluka min fadlika alcadiim, waxaan kugu weydiisanayaa galladaada weyn, fa innaka taqdiru walaa aqdir, adigu waad awooddaa anuma awoodo, wa taclamu walaa aclam, cilmi waad leedaanu cilmi uma lihi, wa anta callaamu alghuyuub, shay kastoo maqan baad cilmi u leedahay adigu. Allaahuma in kunta taclam ana hada alamra khayran lii fii diinii wa macaashii wa caaqibati amrii, Ilaahu haddaad og tahay arrintan uu magacaabay xaggoos waa kuu qoray inay ii khayr badantahay arrintan adduunyadayda iyo macaashkayga dambe iyo arrimahayga cidhibtooda dambeba, aw qaala caajili amrii wa aajilihi, arrintayda hore iyo arrintayda dambeba, faqdur lii, Ilaahu ikarsii, wayasirhu lii, Ilaahu ii fududee, uma baarik lii fii, Ilaahu ii barakee. Wain kunta taclamu, haddaad ogtay, ana haada alamra, arrintan wuu magacaabaye, sharu lii, inay ii shar leeday, fii diini wa macaashi, diintayda iyo macaashkayga, wa caaqibata amri, cidhibtayda dambe, aw qaala fii caajili amrii wa aajilihi, ama wuxuu odhanayaa arrintayda degdegeeda iyo tayada dambaba, fasrifu canii, Ilaahu iga leexi, wasrifnii canhu, anna iga leexi, iyadana Ilaahu iga du, anna idu, waqdur lii alkhayra, khayrka ii qadar, xaytu kaana, meeshuu yey, uma ardinii bihi, iga raali noqo, uma baarik lii fiina, waa soo arortay. Qaala wuyusami xaajatahu, arrintiisuu magacaabanayaa. Rawaahu Lbukhaari, Bukhaari baa wariyey. Wuxuu yihi sheekhu halkaa nambar 1 waa ka qabtay: yaqra'u ducaa alistikhaarati bacda salaa, salaada kadib buu odhanaya. Waa la isku khilaafay, laakiin khilaafkuna meel buu ka yimid. Waxaa la isku khilaafay salaada kadib in la ducaystaa waa bidco marka salaada laga bixi la salaamo naqsado. Rasuulka kama sugna, asxaabtiisana kama sugna, taabiciintana kama sugna, atbaaci taabiciina kama sugna. Ee waxay leeyihin, ma salaada waajibka unbaa mise waa maca sunnada? Salaada kadibna waxaa looga jeeda marka salaada laga salaamo naqsado. Waayo salaada kadib waa la ducaysan karaa marka ataxiyaadka ugu dambeeya lagu jiro, laakiin marka la salaamo naqsado in la duceeyaa waa bidco. Laakiin culimada qaar baa le markaad sunno tukato waa ducaysan karta, way bannaantahay. Waxaanay u daliishadeen xadiidkan Jaabir ay u daliishadeen. Waxayna qofku markuu salaad sunnaa ka baxo gacmaha wuu iska taagan karaa, wuu iska ducaysan karaa, wax dhibaato kuma jirto, waayo ducaa istikhaara waa bacda salaa. Culimada qaar waxay dhaheen xataa sunnada, Ibnuqayim oo kale, xataa sunnada kadib ducadu mashruuc maaha in gacmaha kor loo taago, ee waxaad ku ducaysanaysaa sujuudda iyo ataxiyaadka ugu dambeeya. Ducaa istikhaara goormaad la imanaysaa? Ataxiyaadka markaad dhammaysato ayaad odhanaysaa: allahuma inni astakhiruka bicilmik, intaad salaam naqsan kadib baad salaam naqsanaysaa. Khilaafka masalada bacda salaa iyo qabla salaa, salaat istikhaara dad maqasho, culimada qaar ba waxay dhahdeen waxaa la ducaysanayaa salaada ka hor intaan laga bixin, ama qaar ba waxay ducaysanayaan salaada marka laga baxo. Waxaan ku xasuustay mas'alo kaloo Cabdilxakiim xalay igu baraarujiyey. Walaalada qaar ba waxay dhahdeen, su-aashuu weydiiyey, magacaaga muxuu akhi? Saciid. Su-aashuu weydiiyey Saciid: diinku ma xalaal baa? Diinku waa xalaal baan idhi, diidiyaana ma jira in la cuno, beedkiisana in la cuno. Marka wuxuu igu baraarujiyey, wuxuu yidhi Sheekh Cabdilkariim Xasan Xoosh baa la weydiiyey, wuxuu yidhi waa xaaraan. Waxaan baraarujinaya masaladu waa masale fiqhiya, masale caqiido la aaminaya maaha. Culamada qaar waxay ku tegeen inuu xaaraan yahay, qaarna waxay ku tegeen inuu xalaal yahay. Waa laba qowl. Culimada tiri waa xalaal Waxaa ka mid a Ibnu Baas, waxaa ka mid a Cabdillahi ibnu Qudayaan, waxaa ka mid a Cabdirasaaq Cafiifi, waxaa ka mid a Ibnu Xazm Aldaahiri, kitaabkiisa lahada Muxallaha, juska lixaad, safxadda ka soo bilow 64 ilaa 84, masaladu ku niqaashaya. Wuxuu ka soo rarayaa taabiciintii qaar ka mid a, Xasan Albasri baa ka mid a, Cataa baa ka mid a, waxaa ka mid a Moxamed ibnu Cali, waxaa ka mid a ahlulmadiina kulligood inay xalaaltii faswadeen. Bal Abi Xaatim Arraazi anaaba cunay buu yidhi. Abi Xaatim Arraazi reer Madiina uu ahaa, Madiinuu ka soo safray, wuxuu u socday dalka la yidhaahdo Masar, dhexdaan ku socnay buu diig xataa maan qalin buu yidhi. Diin ceelaadka diinka la yidhaahdo ku waa barri biyooda lama cunayo, ma la cuni karaa? Masale laba qool bay ku leeyihin masale lafteeda, ma la cunayo mise lama cunayo? Qaar waxay leeyihin waa la cunaya, qaar waxay leeyihin lama cunayo, maadaama badii beriga labadaba u gelayo. Waxaa isku khilaafeen haddana, ma isagoo qalan baa la cunaya mise isagoo qallayn xataa waa la cuni karaa? Masaladu masale fiqhiya weeye. Haddaad aragto sheekh yidhi masaladaas waa xaaraan amba waa xalaal, waa masale fiqhiya, wuxuu u baahan yahay inaad eegto daliilka. Daliilku iyo xoojinaya Ibnu Cuthaymiin wuxuu yidhi raximahullah, Ilaahay wuxuu yidhi: waqad fasala lakum maa xarama calaykum ilaa ma duritum ilayh. Shay kastoo xaaraan laga dhigay waa laydin kala dhigdhigay baa la yidhi, lama duuduubin. Xalaasha waa la duuduubayada, laakiin xaaraanta waa la kala dhigdhigay. Kullu dii naabin min asibaac wa kullu dii mikhlabin min atuyuur buu rasuulku ku ururiyey calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wixii la cuni lahaa ee mici lahaa baa la soo reebay. Waraabuhu mici buu leeyahy, waa la cuni karaa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Inkastoo Ibnu Baasi yidhi waraabaha noocyada qaarkood weeyaan nooca loo jeeda, nooca dhida kale yidhaha malaynaya xabaalaha qota inay qaar diideen culamada ka mid yihiin, laakiin culamada qaar baa camimo yidhi waraabaha o dhan waa la cuni karaa. Waa dii naabin min asibaac, mici buu leeyahy. Xadiis baa soo reebay, waa laga soo reebay. Haddaba haddii uu ku jiri lahaa diinku, soo rasuulku mu soo reebeen calayhi salaatu wasalaam? Dee Ibnu Cuthaymiin iyo Ibnu Xazm oo weliba xujadiisa aan la goyn karin, Ibnu Xazm isagoo Ibnu Xazm wuxuu leeyahy ka beriga ka soo baxa iyo ka badda ka soo baxa diinka kulli waa xalaal, labadaba waa la cuni karaa. Muxallaha juska lixaad safxadda 64 ilaa 84, qofkii muxallaha kolley waxaa laga geli karaa mobilkan, waa laga arki karaa, isagoo kitaabana qofka haystaa oo arki karaa. Aad buu ula doodayaa, taabiciin badanna uu ka soo raray, Xasan Albasri baa ka mid ah roo ka soo rarayo. Mas'ale fiqiya markay tahay ee dhankaa iyo dhankaaba loo jiito, adigu adilada eego, daliilka kula xoog weynaada ama sheekha aad ugu kalsooni badantay unbaad raaci doontaa. Laakiin inaad kala doordoorato adigu raacdo rukhaska maaha, oo tiraa keeba aniga yar waafaqsan, wallahi kaasaan jeclay maaha. Kaad sidaa Ilaahay buu ka baqaya oo cilmi badan yihi oo daliil buu keenayo xujo. Iminka anu ma ogi Sheekh Xoosh xafidahullah xujo uu keenay, laakiin xujadaan ka soo naqliyey Ibnu Cuthaymiin iyo Ibnu Xazm aldaahiri iyo taabiciintaan ka soo raray, Xasan Al-Basri iyo Cataa iyo Maxamed ibnu Cali, sidaasoo kale hadduu u soo naqliyey cid iyo xujo cad ama aayad Qur'aan ku sugan uu leeyahay diinku waa xaaraan, dee waa in la aqbalo cala ra'si walcayn. Hadduu keeno xujada aan sheegay xujo ku xoog weyn, isagan raacaya, aniga laftiga isagan raacaya. Haddii laakiin xujo aanu keenin waa xaaraan bis, dee maxaa lagu xarimay? Waxa anugu ma ogi, man dhegeysan, Cabdulxakiim baa ii sheegay alcuhdatu cala annaaqil, qofka soo naqliyey baa dembiga la saaraya hadduuna sheekhu odhan iyo hadduu yidhiba. Laakiin aslan waxaan leeyahay haddii xujo uu keenay adag oon la soo dhaafayno taa ka adag, alxamdulillah waa la qaadan. Haddii laakiin taynu adagtay, salaf bayn ka soo rarnay, inagu maynu odhanay salaf bayn ka soo rarnay. Waxaan ka soo rarnay Ibnu Xazm, waxaan ka soo rarnay Xasan Al-Basri, waxaan ka soo rarnay Cataa, waxaan ka soo rarnay Maxamed bin Cali, waxaynu ka soo rarnay salafkii ciddii ka sugaysay culimada ahaa, Ibnu Cuthaymiin ka soo rarnay, waxaynu ka soo rarnay Ibnu Baas laftiisa, waxaynu ka soo rarnay Cabdillahi ibnu Qudayaan, waxaynu ka soo rarnay Cabdirasaaq Cafiifi. Waa baag adag raggaasi, meel laga dhaafa male, salafan wa khalafan. Waxaynu ka soo rarnay culamaau lmadiina oo dhan, kulligood saasay ku tegeen. Waxaa ka mid a Abi Xaatim Arraazi, man sheegin halkan ka soo raray Abi Xaatim Arraazi. Waxaa ka soo raray inankiisa Cabdiraxmaan ibn Abi Xaatim, wuxuu ka soo raray kitaabkiisa dhahdo Muqadimatu Ljarxi wa Tacdiil buu ka soo raray in aabiyuu cunay iyo waliba culimo kale. Masaladaas ma inoo gelisay kolley Cabdilxakiim man sheegay oo baraarujiyey intaa, jazahu Allahu khayran. Wuxuu yihi: wahadihi salaatu, salaadan iyo ducaau ducadan, yafcaluha alinsaanu linafsihi, qofkaa naftiisa u samaynaya, kamaa yashrabu dawaa'a binafsihi muwaqatan, siduu dawada naftiisaba si wakhti gaara ugu cunayo ama ugu cabayo. Annahu rabbuhu aladii istakhaarahu, inuu yahay rabbigii rabbigu weydiistay inuu u dooro. Fasayuwajihuhu lilkhayri, wuxuu waa inuu ogaado addoonku inuu Ilahay khayrka u jaahin doono. Wa calaamatu alkhayri, calaamadda in lagu waafajiye khayrka waxaa ka mid ah taysiiru asbaabihi, sababihiisa in lagu fududeeyo. Waxdar alistikhaarata almubtadaca, iska ilaali buuri istikhaarada bidcada ah, allatii tactamidu cala almanaamaati, taasoo riyooyin cuskanaysa. Tii Maxamed Ilyaas oo kale dee anoo baxayaa aan ku riyooday buu ku leeyahay, si ummaddii rabaa inuu naar ku guro, subxaana Allah. Wa xisaabi lismi zawjayn, iyo magaca ninkii gabadha isqaba xisaabtooda lagu istikhaaraysto, iyo wakayrihima, wixii labadaa aan ahayn. Wuxuu yihi ducaau shifaa, ducada lagu caafimaadayo. Dac yadaka, haddaad xanuunsato wey, haddaad xanuunsato, Ilahayna ilahay caafimaadkee, haddaad xanuunsato buu yihi, dac yadaka, waxaad dhigtaa gacantaada Cala aladii yata'allamu min jasadika, halkii jidhkaaga xanuunaysa waxaad tiraa: acuudu billahi, ilahi waxaan magan gelaya, qudratii, awoodiisa, min shari maa ajidu wa uxaadiru, wax kastoon helayo xanuunon ka digtoonahay. Rawahu Muslim baa wariyey. Wa fii riwaayati, riwaayad waxa ku sugan: irfac yadaka, gacantaada ka qaad, uma cud, kadibna ku celi, daalika taa, witran, iyadoo kala dhidhiman 7 goor. Rawahu Tirmidi, Tirmidi baa wariyey. Macnaa waxaad odhanaysaa: acuudu billahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadir. Haddana waad ka qaadaysaa. Haddana waxaad odhanaysaa: acuudu billahi wa qudratihi min shari ma ajidu uxaadir. Laakiin bismi illahi saddex goor baad bismi illahi, bismi illahi, bismi illahi odhan adoo gacanta ku haya. Waxaa xadiidka wariyey Cuthmaan ibn Abilcaas Athaqafi. Qaala wuxuu yihi: allaahuma rabbi innaas, ilaahow dadka rabbigoodiyow, adhab ilbaas, xumaanta kaxeeya, xanuunka, washfi anta shaafi, ilaahow caafimaad si adigaa wax caafiye, laa shifaa ilaa shifaa'uk, ma jira caafimaad caafimaadkaaga mooye, shifaaan laa yuqaadiru saqaman, caafimaad aan ka tegin wax xanuun. Muttafaqun calayhi. Washfi anta shaafi, washfi haddii way uu laga reebo gaar loo akhriyo, ishfi bay noqonaysaa. Ishfina waa caafimaad si. Waxayna ka mid tahay waxyaabaha marka lagu dhawaaqayo ee ducada ay tahay loogu dhawaaqayo hamsatulwasli, hamsatulqadci haddii la xarakeeyo habaar bay noqonaysaa. Tusaale ahaan waxaa ka mid a garhka sii deyntiisa. Rasuulku markuu yidhi wacfu lixa, acfu lixa baa la odhanaysa saxda, acfu lixa. Tani waa hamsatulwasli. Ishfi baad odhanaysaa, ishfi. Haddaad tira ashfi, ashfaa cala alhalaaki haddii la yidhaahdo, waa qofkaasi geeriduu ku dhowaaday. Markaad tiraa ashfi, waa ilaahayow qofkaa dil oo kow kaga siiyu noolanba, ilaahuna dhaafi bay noqonaysaa qofka ood habaaraysta. Waaye acuudu bikalimaati illaahi taamaati, waxaan magan gelayaa kelimadaha ilahay dhammaystiran, min kulli shaytaanin wahaama, shaydaan kastiya wax kastoo wax dhiba oo dhibaato leh, wa min kulli caynin laama, iyo il kasta oo wax dhibto oo cawrida. Rawahu Albukhaari, Bukhaari waa wariyey. Waman caada mariidan, qofka qof xanuunsanaya boqda, lam yaxdur ajaluhu, ajashiisu aanay gelin, faqaala cindahu sabca maraatin, oo 7 goor agtiisa yidhaahda tan: as'alu allaha alcadiim, ilaah weyn waxaan ku weydiinayaa, rab alcarshi alcadiim, rabbiga carshiga weyn leh, an yashfiyaka, inuu ku caafiyo, ilaa caafaahu Allah, ilahay baa caafiya. Saxaxahu alxaakim, xaakim baa saxiixiyey, wa waafaqahu Dahabiyu, Dahabi baana ku waafaqay. Halkan waxaan baraarujinayaa isha. Ishu way dhacdaa oo rasuulku wuxuu yihi: alcaynu xaq, ishu waa mid dhab ah oo dhacda, qof qof inuu cawriyo. Ishu waxay ka soo baxdaa guntiga qofka iyo meelaha laabatooyinkiisa bay ka soo baxdaa, indhahan kama baxdo, jidhkiisay ka soo baxdaa qofka. Qofku markuu wax cawrayo wuu kullaanaya gebigiisu, sidii jin gaari wuu kullaado, wuu kullaanaya. Waxa keenayaana xasd noqon kartaa, ghayr xasd noqon kartaa. Kadibna qofkan waxaa ka soo baxaya warmo sun ah, warmahaasoo qofka ku dhacaya, caadi bay ugu dhacayaan. Xadiis aad u cajiib badan rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam: xataa yascada xaaliqan uma yataraddaa minhu. Ishu buu rasuulku yidhi qadarka ile qadaagiisa qofka way tigtigtaa gebigiisaba, way xidhxidhaa, dabadeeta meel saray saartaa, way ka soo tuurtaa, ishii baa saarasoo soo tuuraysa, ama faras ama gaadhi ama wax la mid a. Waxaa kaloo rasuulku yidhi: alcaynu xaqun tudkhilu rajula alqabra. Ishu waa xaq buu rasuulku yidhi, waxay gelisaa qofka qabri. Reer Kalbi reerkii la odhan jiray ayaa ugu ilkulaa carabta. Waxaa la yidhi Quraysh baa u tagtay nin iyaga ka midoo aad wax u cawri jiro, ilkulaa, qumay buu ahaa, waa qumayga Soomaalida, qumay khatar u ahaa. Qumaygaasi u tageen, waxay ku yidhahdeen: Maxamed noo cawri bay ku yidhahdeen. 7 cishay gaajoon jireen markii qof raba inay cawriyaan, 7 cisho, 7 cishaanu cunto afkaa saarin, guri buu isku soo xidhaya. Toddobaa sheegtee 100 buu meel ku xidhnaa hadduu doono. Haddii gabay lagugu cawriyana waa ka ugu daran. Soomaaliduna guhaan bay yidhaahdaan. Guhaanku wax kale maaha, waa cawri weeyaan qofkaad cawriyeyso. Sidii ninkii nin u gabiyey ku lixda maan jiray andhaha la yidhi kaamarin buu markuu sidaa u dhameeyey baa labadii indhood buu beelay, dam uu yidhi. Qumay waa qumay, waa cawri weeyaan, wax kale maaha guhaanku. Dabeete waxaa lagu yidhi Nebi Maxamed guhaanoo gabay gebigiisaba kaga soo qaata. Dabeete nebigu saa u eegay isagoo malaha maalmo dhan gaajoonayo, wuxuu ku yidhi: qad kaana qawmuka yaxsabuunaka sayidan wa ikhaaluka sayidun macyuunun buu ku yidhi. Dadkaagu waxay ku malayaan sayid tahay, laakiin nin la ileeyaa too dhimanaya. Wuu soo taagnaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam, u dhici waayeba, isagii bay ku soo noqotay ishii. Maxaa lagu soo dejiyey rasuulka? Wain yakaadu aladiina kafaruu layuzliquunaka biabsaarihim lama samicuu dikra wayaquuluuna inahu lamajnuun. Waxay ku dhowaadeen kuwa gaalada inay ishooda kugu siibaan oo kugu sabirixiyaan. Waxay la waawaaleen Nebi Maxamed, way cawri kari waayeen Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Way iskugu yeedheen reer Aal Xasam iyo kulligood, cid cawriya rasuulka loo sal allahu alay wasalam. Dadka wax ileeyaana way fara badan yihiin. Haddaa nin indhalaba wax ilayn kara. Wax le nin baa nin soo kiraystay wax cawriyo indhala. Wuxuu ku hebel ii cawriye, wuxuu ku hadda ku dhufoo kaas intuu ku jiraa buu wuxuu ku yidhi wuxuu jiraa il ishu uun qabanayso. Eete wuxuu yidhi oo ma ilaa halkaas wax ka arkaysaa? Isagii buu cawriyo indhabeelay kii watay ee islaa wax ku cawriyo. Wuxuu Ibnu Qayim yidhi raximahullah kitaabkiisa Adilmacaadka: waqad yaciinu rajulu nafsahu, waxaa laga yaaba qofku inuu isagu is ileeyo, is cawriyaba intuu maraad isku ego. Soomaalida soo jirin, dadka qaar baa is cawriya, waa xaqiiqa weeye, isagaa is cawriya. Mararka qaarkood waxa laga yaabaa qof mutaxasin ah oo adkaartii soo akhristay inuu qof qumaya is yidhaahda cawri, oo ishii ay ku dhacdo qofkii adkaarta akhristay, Oy ka soo danab kacday, isagay ku soo noqotay, ku dhacday haddana laftiisii. Oo lagama yaabo dhagax gidaar ku dhufto ku soo noqdo. Intuu il riday isaga ku soo laabanaysa, isagaa dhacayo, galgalanaya, dhulgelaya. Maxaa lagu akhriyay badde? Xilligii rasuulkana way dhacday sal Allahu alay wasalam, saxaabi inuu saxaabi cawriyey oo Caamir ibnu Rabiica saxaabigii la odhan jiray. Wuxuu arkay Sahal ibnu Xunayf oo saxaabi aad u qurux badan ahaa oo maydhanaya, jidhkiisa wax ka mid u arkay. Kulli cawrihiisa mu arag, waxaa laga yaabaa koobkiisa iyo garabkiisa arkay oo aad u qurux badan, nin cad buu ahaa. Dabeete wuxuu ku yidhi: maa ra'aytuka alyawma walaa jilda mukhabba'a, maanta jidhkanoo kale ma arag weligay, inan yaroo guri lagu qariyeyna jidhkaaga ma laha. Wuxuu yidhi saxaabigii warinayey Abi Umaama, wuxuu yidhi: famaa labitha an lubita bisacdin, Sacad in yar muu taagna ilaa uu galgasho dhulka galay. Rasuulkaa loo keenay soo gariiraya. Rasuulku wuxuu ku yidhi sal slam: hal tattahimuuna bihi axadan, cid ma u tuhmaysaan cawriday? Waxay ku yidhahdeen Caamir ibn Rabiica. Kadib uu Caamir yidhi, wuxuu ku yidhi: u weystayso. Wuxuu ku rasuulka sal slam: bima yaqtulu axadukum akhaahu, war muxuu midkeed ka mid walaalkii ku dilaya u cawriyaa? Hadduu arko wuxuu ku farxa yidhahdaa buu yidhi: baaraka Allahu fiika, maa sha Allahu. Aayad Qur'aan ka qaatay cumri, lakin xadiid kuma sugnaa. Walowlaa id dakhalta jannataka qulta maa sha Allahu, Ibnu Kathiir ka qaatay tafsiirkiisa, uu yidhi maa sha Allah waa la odhanaya. Sheekh Albaani wuxuu leeyahay isagu maa sha Allah in yidhahda waa bidco, laakiin sida saxda ah aayadda Qur'aanka dee Ibnu Kathiir baa ka fahmo, Albaani kana cilmi badnaa, kana horreeyey. Maa sha Allah in wax dhibaatay kuma sugna, bidco ma noqonayso. Man ra'aa mubtalan, qofka arka qof la itixaamayo, faqaala yidhaahdaa: alxamdu lilahi, waxa mahadle, alladii caafaani, ilahay iga caafi, mima ibtalaaka bihi, wuxuu kugu itixaamay, wafadalanii calaa kaiirin mima khalaqa tafdiila, dheeraadna iga siiyey in badan uu abuuray dheeraad iga siiyey. Lam yusibhu dalika albalaau, xanuunkaasi kuma dhacaa imtixaankaasi. Xasan, rawahu Tirmidi wa xasanu, Tirmidi wariyey. Ina Jibriila calayhi salaam, Jibriil calayhi salaatu wasalaam, ata nabiya sal sl, nabigu yimid, faqaala wuxuu ku yidhi: ya Maxamed, Maxamedow, ishtakayta, miyaad xanuunsatay? Qaala nacam. Rasuulku wuxuu ku yidhi sal Allahu alayh wasalam: haa. Qaala wuxuu yidhi: bismi illaahi arqiika, Ilaahay magaciisaan kugu tufaya, min kulli daan yudiika, xanuun kastoo ku dhiba, min kulli shari nafsin wa caynin, shar ay leedahay naf kasta ama ili, bismi illaahi arqiika, bisinka Ilaahay baan kugu tufaya, wallahu yashfiika, Ilahay baa ku caafin doona. Rawaahu Muslimun, Muslimna wariyey. Iqra' suurat alfaatixati, suurat alfaatixa akhriso, walmucawadatayni, qul acuudu binaasi, qul bifalaqna akhriso, watlub ishifaa'a min Allahi waxdah, Ilahay keligii caafimaad ka dalab, laa shariika lahu, adoon cid la wadaajinayn. Wajmac bayna adducaa'i waddawaa, ducadiiyo dawadana kulmi, watasaduqi lilfuqaraa, iyo fuqarada aad siisa sadaqo, litushfaa biidni illaah, si Ilaahay idankiisa lagu caafiyo tabaaraka wa tacaala. Haddii qofku kaa xanuunsanaya xataa sadaqa yar haddaad bixiso, Ilahay inuu caafiya laga yaabaa. Oo waxaa soo arooray: daawu mardaakum bisadaqa, dadkiina xanuunsanaya sadaqada ku daweeya. Adducaau lmustajaab, ducada la aqbalo. Can isaxaabiyi aljaliili Cubaadata bni Saamiti, saxaabiga weyn waxaa laga wariyey Cubaadata bni Saamit, alla raale ka noqday, can Nabi sal slam qaala, nabigu inuu yidhi: man tacaara min alleyli, qofka habeenkii soo baraaruga, faqaala yidhahda xiina yastayqidu, markuu baraarugayo: laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, ilah xaq lagu caabudaa ma jiro Ilahay mooyane, keligii cid la wadaagtaa ma jirto cibaadadiisa, lahu lmulku, isagaa iskale lahaanshaha, walahu alxamdu, mahaddana isagaa leh, wahuwa calaa kulli shayin qadiir, shay kastana isagaa kara. Subxaana Allahi, xumi Allah ka nisaan, walxamdu lilahi, ilahi baa mahad leh, walaa ilaaha ila Allahu, mid xaq lagu caabuda ma jiro Ilahay mooyaane, wallahu akbar, ilahay baa weyn, walaa xawla walaa quwata ila billah, xeeladii awood malihi Ilahay na siiyo mooyaane. Uma qaala yidhaahdaa: allahuma kfir li, ilaahu dembigii dhaaf, aw daca, ama Ilaahay barya, istujiiba lahu, waa laga baqlaa ducadaas, waa laga ajiibaa. Fain qaama fatawada'a, hadduu istaagu weysaysto, uma sallaa, uu tukado, qubilat salaatuhu, salaadiisa waa la aqbalaa. Rawaahu Albukhaariy wagayruh, Bukhaari iyo keyrkii baa wariyey. Tacaara, tacaara macnaheedu waa istayqada, baraaruga. Samica rasuulu sala Allahu alayh wasalam rajulan yaquulu, rasuulku wuxuu maqlay nin leh: allaahuma inii as'aluka biannii ashhadu annaka anta Allahu laa ilaaha ilaa anta, Ilaahayo waxaan ku weydiisanaya anoo qiraya in ilaah xaq lagu caabudo aanu jirin adiga mooyaane, alaxadu samad, waxaa tahay ka keliya ee arrimaha loola qastiyo, alladii lam yalid walam yuulad, kaasoon la dhalin waxna dhalin, walam yakun lahu kufuwan axad. Faqaala rasuulku wuxuu yihi: laqad sa'ala Allah, ilahay wuxuu ku weydiistay qofkaasi, bismihi lacdam, magaciisa weyn, alladii idaa duciya bihi ajaaba, magacaasoo haddii lagu baryo Ilaahay maqlo ducada, waidaa su'ila bihi acda, haddii wax lagu weydiistana uu siiyo. Saxiixun, rawahu Axmedu, waa saxiixu, Axmed baa wariyey. Dacwatu Dinnuuni, rasuulkaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, baryaduu Ilaahay baryey nebigiisii Yuunus la odhan jiray, iddacaa biha, wuxuu ku baryey, wahuwa fii batni alxuuti, xilli uu ku jiray kalluunka calooshiisa, oo ahayd: laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin, mid xaq lagu caabudaa ma jiro Ilaahay adiga mooyaane, xumaadaa ka nasaan, anna daalimiintan ka mid ahay. Fainahu lan yadcuwa biha muslimun fii shayin qatu, qof muslimi shay kuma baryo Ilaahay ila istajaaba Allahu lahu, Ilaahay baa u ajiiba ducada. Saxiixun, waa saxiix. Rawahu Tirmidi, Tirmidi wariyey. Wa kaana rasuulu sala Allahu alay slam, rasuulku wuxuu ahaa, idaa nazala bihi hamun, haddii uu ku soo dego hami aw murugo aw qamin ama tiinaanyo, qaala wuxuu odhan jiray: yaa xayu yaa qayuum, ka nool ee arrimuhu doono sameeya, addoomihiisna waxay u baahan yihiin siiye, addoomuhu ku qumeenow, biraxmatika astakiisu, naxariistaadan gargaar ku weydiisanayaa. Xasanun, Xasan weeye. Rawaahu Tirmidiyu, Tirmidi waa wariyey. Laa tadcuu maca Allahi axadan, Ilaahay maciisa cid ha baryin. Waa gabay baxradiisaan u malaynaya. Qaala wuxuu yidhi: quuluu liman yadcuu siwa araxmaani, Waxaad ku tidhaahdaan cidda Ilaahay cidaan ahayn baryaysaa, mutakhashican fii dillati alcibdaani, iyagoo khushuucsan oo dulliga addoonnimo ku sugan. Yaa daaciyan hayra ilaahi alatayid, waarka Ilaahay cidaan ahayn barya u kaadi. Ina ducaa cibaadatu araxmaani, ducadu waa cibaadadii Raxmaanka Ilaahay la caabudayey. Anasiita annaka cabdahu wa faqiirahu, miyaad ilowday inaad tahay addoonkiisii faqiirkiisii u baahnaa? Wa ducaa'uhu qad jaa'a fi lqur'aani, ducadiisii baryadiisuna Qur-aanka inay ku timid. Allahu aqrabu man dacawta likurbatin, Ilaahay baa kuugu dhow cid aad barido dhibaato ku taabatay ka barido kaa dulqaada. Wa huwa almujiibu bilaa tawasutin haani, isagaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala maqla iyadoon cid labaad aan u baahnayn oo idin dhexdhexaadisa. Hal jaa'a dacwatu gayrihi fii sunnatin, miyay ku timid Ilaahay keyrkii in la baryaa sunno? Am anta fiihi taabicu shaytaani, mise adigu waxaa timi shaydaan ku raacaya? In kunta fiima taddaciihi calaa hudan, haddaad tahay waxaad sheeganaysa mid hanuun ku sugan, falta'tinaa bisawaatici alburhaani, noola kaalay daliilo cadcadoo iftiimaya. Wallaahi maa dacat isaxaabatu hayrahu, Ilaahay baan ku dhaartay asxaabta rasuulku Ilaahaydaan hayn may baryin, yataqarabuuna bihi kadi lawthaani, ay ugu dhowaanayaan cid kale sida dadka sanamyada caabuda ay sameeyaan. Laakina hada alficla kaana ladayhimu, laakiin ficilkaa Ilaahay hayrkii in la baryaa agtooda wuxuu ahaa shirkan, shirki buu ahaa. Wa faruu minhu liliimaani, shirkigii bay ka yaaceen oo iimaanka xaggiisa u yaaceen. Laysa altawasulu waltaqarubu bilhawa, camal saalixoo Ilaahay lagu baryo Ilaahay loo dhowaadaa hawadaada ma aha inaad kala timaado, bal bituqa waalbiri waalixsaani, alla kacabsi iyo samafal iyo wanaag baa lagula yimaadaa. Hada kitaabu Allahi yafsilu baynana, kitaabkii Ilaahay waa kanoo weyna kala saaraya, budh iyo soo gaadtoonayna kala saari mayso. Hal jaa'a fiihi tawasaluu bifulaani, miyay ku timid ku barya Ilaahay hebel? Ina atawasula fi lkitaabi lawaadixun, tawasulka kitaabka ku sugani waa mid cad. Waidaa fatinta fainahu nawcaani, haddii caqligaagu uu soo jeedana waa laba nooc. Labadii noocna waxaynu ku sheegnay altawasul almashruuc waltawasul almamnuuc. Muu dhammaaday ya xamay hadhay intaas waa idinkaas akhrisanay, kitaabka mid maaha, waa fahriska wixii ka dambeeyay. Fahris wuu jooga kitaabku may waa salaad tabliiq iyagaa samaystay, ma jirto, waana been weliba dee. Waxay ku leeyihiin waxaad u baahan tahay baa halkaa lagu soo dhigaya, laba ragcadood baad tukanaysaa, dhag $100,000 baad u baahan tahay, boqolkaa iska imanaya, 200 wardaa tukato heli maysid, wuxuu Ilahay ku siinayin baad helaysaa. Waxaa laga yaaba mararka qaarkood inuu jin qof lumiyo oo intuu shay bidcaa sameeyo inuu jinkaasi wax siiya laga yaabo si uu u lumiyo oo diinta uga saaro, laakiin sida saxda rasuulkana kama sugna, kitaabkana kuma sugnaa. Cabdixakiim baan uu keshay intaa wixii ka dambeeya laba goor baan ku celiyey. Haye.
Bahasha xayawaanka kashidada la yidhaaha dadka qaar baa cunay ka waran iyo xalaal xaaraan?
Daliilan ku xarima ma garanayo, aniga baa cunay kula hadlayo, anu ma garanayo daliilan ku xarimo, ma garanayo, ma garanayo daliilan ku xarimo de, laa adri.
Xadiidkan horta tilmaamaya salaatu tasaabiix.
Laakiin waan yaraa marka, imika ma aha, waxaa 13 jir meelaha qaar baa siiya, waxay idhahdeen meel kastoo iyada ka mid ahayn meel bay ku daweynaysaa. Markaa waan iska cunay, hilibkeedu waa hilibka xoolaha kale, laakiin marqeedu waa qadhaadh. Maxaa tiri carabu?
Xadiidkan tilmaamaya salaatu tasaabiix.
Tasaabiix waa daciif, waana salaadii aan caqligaba gelinba. 1000 ragcadood baa lagu leeyahay tuko, 1000 ragcadood ma soconaysaa? 1000 ragcadood yaa tukan karaya? Waa 1000 ragcadood salaad tasaabiix.
Nin sheekhayo waxay yimid wuxuu yidhi in waan iminkan muslim yahay shaadi qabo waayo kuwa iska tegey.
Ashaadi muu qaban?
Muu qaban, iska dhaafay isaguna uu sugay.
Wuu ku dambaabaya.
Uu sugay.
Wuu ku dambaabaya, waayo islaamnimadiisoo ka dib u dhigay maaha.
Mid kale kolley min baabi tanbiih oo dadkan inta badan ka dhaca. Qofka marka tusaale salaadii mar la yidhaahdo, kadib la yidhaahdo salaa salaa oo meelaha oo kale meelaha qaar ka jirta. Arrintaasoo kale iyada maxaa?
Macna ma qofaa dadka u tegay inay salaada soo kaca mise masaajidka laga odhanaya?
Ugu eedaamay haddana kadib mikrofoonka leeyahay salaa salaa.
May, waa khalad, rasuulka ma sugna ya ase maryahan isku ega gashanayaan iyo waxaan waa khalad weeyaan. Gabadhu isma qurxinayso, mana gashanayso maryo qurux badan, cadarna ma marsanayso, ku bixi mayso, wax noocaasoo kalaaba loo diido kooban. Laakiin mara caadiya xidhanaysaa, dadku waa la tuko gebigeeda meyd ba laga dhigaya, kafan baa loo xidhayaaba, waa la takooraya. Qaarkoodna waxay ku leeyihin ma maydhanayso, ma saliid ma marsanayso, ma dhaashanayso, qofku uu qarqarxayaaba gebigiisa u dhiman gaadhaya. Waa khalad weeye. Way maydhanaysaa, maryo caadiya xidhanaysaa, laakiin Guur baanay u diyaar garoobeyn, cadar iyo dahab iyo waxay iyo bambax baan loo ogolayn. Xataa dibadda u bixi kartaa, danteeda soo qabsan kartaa.
Dharka doontana way xidhan kartaa.
Ya.
Dharka doontana way xidhan.
Haddaanu qurux ahayn, macna wax guur usoo jiidaya, maryo dee qurux badan inaan xidhan baa loo ogolyahay. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.